Qofkii qof dila waa la dilayaa sidii dilku u baaqsado. Marka
Maanta geesi waxaanu naqaanaa ninka 10-ka dilay moogta.
Kuma qanacsan in la toogto, waayo gabar 13 ciyaala korsato oo haysata.
Runtii haddaan ka hadlo qisaastu waxa ay bulshada dhexdeeda saameyn oo ay ku leedahay, waa waxa keliya oo dee lagu kala nabadgelaya baan filaya anigu, ama nabadda lagu helayo ama ummaddu ammaankooduba ku sugan yahay. Laakiin haddii qofku intuu qof dilo iska cararo, ummaddii oo dhan baa kala waxa dhex maraya aana kala dhex gelaysaa, dadkii oo dhan baa kala fogaanaya, reerba reer buu ka cararayaa. Marka anigu aad baa usoo dhaweynaya runtii xaqiiqatan qofkii qof dila in tiirka la geeyo lana toogto, waana sida keliya oo bulshada ku kala nabadgelayso. Magtu waxba maxallin ka dhaho saanu isleeyahay, aan aaminsanahay. Qofka qofkiisii ka maqan yahay xilligii uu arko qofkii ka dilay, urugo foolxun baa gelaysaa ama waxaa gelaysaa qofkaagii qofkii dilay waa kaas. Mar walba waxbuu caloosh ka soo gocanayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan mag la kala qaadan, magna ummadda aan lagu dhexdhexaadin, ummadda ha lagu dhexdhexaadiya sida saxda ah oo ah in qofkii qof dilo la toogto. Gabadha shalay meesha Gaalkacyo lagu dilay waxaan leenahay Allah u naxariista, iyadana xaqii baa laga oofiyey. Sida saxdaana xaqa qofka in laga oofiyo waa wax saxa oo bulshada ku kala nabadgelayso.
Xukun qisaasta shalay waa ku xumahay, kuma qanacsan in la toogto, waayo gabar 13 ciyaala korsato oo haysata in la toogto. Anuu waxaan islahaa sharaftaa ka raaceen, hadday sharaf ka raaci lahaayeen waa u ducayn lahay, gabadha miskiintaa sii deyn lahaayeen, ma garatay? Laakiin hadda maadaama ay dhacday waa u ducaynayaa, ducaan ka dabageynayaayo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u wasiciyaa leeyahay. Horta way fiican tahay in qofkii wax dila dhiigga laga oofiyo ama xaq laga oofiyo, way fiican tahay. Laakiin maadaama ay gabar 13 ciyaal haysta ay ahayd, inay sharafta ka raacaana sii daayaan bay ahayd dowladda Puntland, ma garatay? Laakiin Puntland cadaalad baa taalla. Qofkii qof xagta waa loo xaganayaa, qofkii qof fiiriya waa loo fiirinayaa, bar suu kula dhaqmaya qofka loo dhaqmaya. Puntland horta cadaaladeeda way ku fiican tahay. Madaxweynaha Puntland baa waxaas oo dhan ka dambeeya. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Annagu dowladda Puntland la dhahaan nahay oo ma garanaysaa dee xaqaana ku yimaada, xaqaana la ku yimaadaa.
Walaale, kiiskii shalay dhacay waa ugu hambalyeenayaa. Waa wax wanaagsan, waa kiiska ugu horreeyay qof dumar ahaana tiir lasoo taagay. Aad iyo aad baa shareecada say u mareen gobolada Puntland, aad iyo aad baa ugu hambalyeenaya walaale. Walaale, faa'iido si qof walba saa dembi u geysto oo tiirka lasoo taago.
Ama gobolka Mudugba waxa lagu wada joogi karo waa qofkii qof dila in la dilo. Si kale oo lagu joogi karo ama lagu noolaan karo oo gobolkaasi lagu ama Soomaaliyaba lagu noolaan karo meeshii ka digi la'daha waa qisaas la'aantaba. Qofkii qof buu dilayaa, reer baa futada gashanaya, hadhowtana dhibaata ka imaanaysa. Ninka alkoholista waxaa loo dilayaa qof ka qiimo badan. Marka fikir ahaanteyda anigu waxaan qabaa in tabtaaba loo wada qisaasta, ama gabar ha la dilo ama qofkii qof dila tiirka ha la taago. Waa kaa fikirkayga anigu. Waxaa ugu jirta nolosha ku jirta noloshaba laguba sheegayaba dadku waa inuu amni helo. Amniguna wuxuu ka bilaabanayaa qofkan qoriga wata waa inuu ka baqaabo inuu qofki dilo, waa dhaamu iska qarxaayo qof meelaha ya. Laakiin walaale, haddii la yidhaahdo qorigiina waa wataa qofkii aan anigoo aan wada hadalna horaan xabad kaga dhufanaya, waxa dadka lagu leynaya waa waxaas. Midaadoo kaleetana waxaa jira wax daraagiska la yidhaahdo. Dhibta ugu badanba waxaa keenaysaa hadda oo bulshada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada ballaynaya, waxa ugu badan dadkan khamriga cabaya, xashiishada soo gelinaya, haddii Ilaahay ku ronya, inta badanna saldhigyada iyo meel walba dadka wada xiran dadka noocaasa, ama baabuurta ayagoo wata magaalada xabadeynaya oo amniga khalkhalka gelinaya. Dadkaasoo kalena waxaa ammaan looga heli karaa ama dadku ku nabadgeli karaa oo mas-uul ku nabadgeli karaa oo dhallinyaradu ku nabadgeli karaa oo gabar iyo wiil iyo qof allaale qof kasta wuxuu ammaan ku heli karaa in la isqisaaso.
Cadaalad bay ahayd. Laba asbaabood, laba meelood waa ka eegayaa kiiska. Horta gabadha haddii la dayn lahaa, gabadha dhimatay Allah u naxariistay iyo gabadhan gabadha dishay, labada qabiil waa isku dhici lahaayeen. Meeshaa qabaa'il diridhah iyo waxa weeyaan isku dhac iyo hoog iyo ba'baa dhici lahaa. Dilkaasaa xal u noqday. Tan kaloo aan ka eegayana waxa weeyaan waddo furan bay noqon lahayd haddii gabadhaa la dayn lahaa. Waddo furan bay noqon lahayd, cadaaladi ma jiri lahayn. Puntland cadaaladdii waa ka dhimatay bay lahayd. Marka dhinac walba xal iyo caafimaad iyo waxa weeyaan cadaalad bay u ahayd gabadhaas. Qof allaala kitaabka Qur'aanka oo Furqaana baa noo sheegay annafsu binafs, rag iyo durma qofkii qof dila waa la dilayaa sidii dilku u baaqsado. Marka anuu saasaan leeyahay.
Faa'iido waxa ugu jirta waa cadaaladdii baa muujinay. Qof walba oo lagu khaldoomay inuu cadaalad helayo buu aaminayaa. Waxa weeyaan saqiirka yarka ayaa Allah u naxariistay la dilay, gabadhaasna iyadayba faa'iido u tahay adduun iyo aakhiraba. Xaqii baa laga qaaday, xaqii waxa weeyaan baa waxa weeyaan laga oofiyey adduun iyo aakhiraba, insha Allahu tacaala. Iyada xalkeedu Allah u naxariistay saasaa u fiicnayd. Haddee cadaaladdiina waxa weeyaan meesheedaan dhignay, qof walbana cadaalad buu helaya, Puntlandna cadaalad baa loogu imanaya haddii Allah.
Waxaa la yidhi Ilaahay horta aayad qur'aan ah waxay ahayd: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waaluduna biluduni wasinna bisinni waalkhuruuja calayhim alqisaas. Hadalka Ilaahay sax weeye, haddii la baal marana dadku dhibaato badan baa dhacaysa. Aayaddaa marka la macneeyo waxa weeye qofkii il ka rida in laga rido, walcayna bilcayni qofkii il ka rida in isha kale laga rido, waluduna biluduni qofkii qof ka rida in laga rido. Marka shareecatulislaam dadku xag Ilaahay sharcigiisa waa loo siman yahay. Laa dulma alyawma ina Allaha sariicu lxisaab weeye. Naf kasta wixii ay horumarsatabaa Ilaahay agtiisa laga helayaa. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa, waddankuna sharcigu ha shaqeeyo, kitaabka Ilaahay iyo diintii Furqaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatimul ambiyaa'i ahaa ha shaqaysa baan odhan karnaa. Waxaan kaloo odhanaynaa idaa zulsilad suuradda la yidhaahdo, idaa goortii baa la yidhi sulsilatu la gelgilo al arlada dhulka, wa akhrajat la soo saaro asqaalahaa wixii geduheeda ku jiray hadday macdan iyo asnaam iyo dahab ay ahayd. Wa qaala alinsaanu binu aadamku maalintaa maa lahaa, war maxaa dhacay baa la isweydiinayaa. Maantaa la nool yahay, maantaa la tashan karaa, maantaa wixii qaldamay la sixi karaa, maantaa kitaabka Ilaahay loo carari karaa. Falyaxkumullaahu min alkaafiriin. Gaalku waxa uu diidan yahay kitaabka Qur'aanka in la isku xukumobaa gaalku diidan yahay. Innagu islaam baynu nahay. Islaam haddii la yahayna adduunka islaamku xabsi buu u yahay, gaalkana jannu u yahay. Gaal sida adhiga baktiyaya inaan dabagalno oo dameeridhaan raacday aynu noqoto wax laga fiican yahay weeye. Gaalku diintiisa gaalada waa ku adag yahay. Saska laga qabo kitaabka Qur'aanka oo ummadda looga aadi la'yahay oo laysuu xukumi la'yahay, ilaa Qur'aanku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax la isaga soo dhiibay ma ahayna, wax in lagu dhaqma rabay buu ahaa moogta. Suurad kalea waxay ahayd innaa annagu Nebi Maxamedow acdaynaa waxaan ku siinay kalkawsar, webigii Kawsar baan ku siinay. Fasalli u tuko lirabbika rabbigaa wanxar u gowrac. Inna shaani'aka kuwa ku dhibaya Nebi Maxamedow huwal abtaru iyagaa dabar go'aya, Ilaahay baa yidhi. Gaalku inuu dabar go'ayo Ilaahay baa sheegay moogta.
Soo ay aragtaa, maxaase faa'iidaha ugu jirta in bulshada faa'iido maxaa ugu jirta in la isqisaaso?
In la isqisaaso wax badan baa ugu jira. Dadku waa kala baqi lahaayeen, laakiin maanta markii qof qof dilo oo la yidhaahdo nabadoonnadii talada aynu u dhiibno qofkii qofka dilay oo tuugga ahay oo khaa'inka ahay oo Ilaahay agtiisana wejiga aan ku lahayn, ummaddiina wejiga aan ku lahayn moogta. Maanta geesay waxaanu naqaanaa ninka 10-ka dilay moogta. Aakhire waxuma yaallaa nin 10 dilay, dembi qofku waa ka dhici karaa. Qofku saddex buu leeyahay: inuu qisaasto, inuu ma qaato, inuu iska cafiyo moogta. Qofkii la dilay, qofkii laga dilay oo mas'uuliyadda lahaa baa loo dhiibayaa moogta. Laakiin waa wax fiican in la dilo qof qof dilayaan la qarsan baan odhan lahaa moogta. Inaan la qarsan qofkii qof dila, dadkuna ammaan bay heli lahaayeen, dadku nasteexay heli lahaayeen moogta.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Puntland cadaalad baa taalla. Meelaha kale cadaalad ma taalo, laakiin Puntland cadaalad baa taalla. Hambalyaan leeyahay Puntland oo hambalyan. Waxaa faa'iido ugu jirtaa waxyaabo aan haddeer haddii la dayn lahaa waxyaabo badan baa dhici lahaa, laakiin hadda waxaan dhacayn waxyaabaha qaar oo haddeer wixii saabi ay gabadhaasi samayso oo kale ma dhacayaan. Gabadh waliba waxay isleedahay waa lagu tooganaya hadday falka ku dhaqaaqdo. Marka Puntland faa'iido badan iyo bulshada faa'iido badan baa ku jirta. Hambalyaan leeyahay.
Magaalada Gaalkacyo ka dhacday anu waxaan u arkaa inay tahay waxa weeye qisaas loo baahnaa in la fuliyo. Waxa weeye amarkii dowladdu laga dhabeeyey, sharcigii oo la ilaaliyey, gabadhii dhimatay Allah u naxariistay oo cadaalad loo helay. Dee annafsu binafsi baa la yidhi, naftii wax goysana iyadana waxa weeye geeri baa u dambaysa. Gabadhaa la toogtayna dee marxuumad bay ahayd, Allah u naxariisto. Gabadhii dhimatay oo kale Allah u naxariisto. Waxaana leeyahay cid walbo cid dishaay waxay ogaanaysaa caaqibada ay leedahay dilkaasi in iyadana loo geysan doono, tiirka la istaajin doono. Meeshan Puntland baa la dhahaa, qofkii qof dilana waa lasoo qabanayaa, meeluu ku baxsanaya ma leh, dalka dibaddiisa ilaa muu tago. Gabadhaa yartaa oo cadaaladda heshayna anugu runta ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Dowladda Puntlandna dee waa dowlad qaangaara, waa dowlad garanaysa sharciyada, waa dowlad garanaysa ma garanaysaay qof walbaa iyo ma garanaysaay wuxuu ku habboon yahay iyo waxa weeye dee cid walbaa iyo sida loo dhaqmi lahaa.
Marka dad badan baa waxay lahaayeen maalintii gabadha la xukumayey oo maxkamadda ay joogtay waa la sii daynayaa, waa ka xaggaasay ka dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay dee maanta waa aragtaan miro dhalkii. Shalay maxkamad baa xukuntay, maantana qisaastii waa lagu fuliyey. Allah u naxariisto, kole dee qof muslimada bay ahayd, kusii tarax tegi mayno. Iyagana Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Waxa weeye dee dhiiggiina waa laga guday, gabadhii dhimatayna sidoo kale waxaan leeyahay saqiir aakhira Allah ka dhigo.